Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Maclimow oo maalintii labaad ku sugan caasimadda gobolka Garbaharey ayaa shir ballaaran la qaatay odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, salaadiinta, dhallinyarada, ururka haweenka degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirkan oo heer caalami ah ayaa waxaa looga hadlay doorashooyinka dhowaan ka qabsoomi doona xarunta gobolka Garbaharey, waxaana aad looga hadlay martigelinta muwaadiniinta codbixinaya iyo sugidda amniga. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ammaanka ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Maxamed Cali Xuseen Diini waxa uu ku dhawaaqay in laga bilaabo maalinta berri ah ay howlgallo ka bilaabi doonaan 60 kilomitir oo hoos tagta caasimadda Garbaharey si guulo looga gaaro sugidda amniga. Waxaana madasha shirka ka hadlay barasaabka gobolka Cismaan Nuur Xaaji Maclimow, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Maxamed Cali Xuseen Diini, gudoomiyaha degmada Luuqganaane Axmed Buulogareed iyo mas-uuliyiin kale, halka odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhallinyarada ay soo dhoweeyeen.
Xaruntaani waa xaruntii ay ka soo aasaasantay isbedel doonku, siday uga soo hadleen. Waa xaruntii madaxweynaha Macalimo ah ka keenteen. Waa xaruntii annagu xaqiiqiyan anagoo xoogga dalkan baabuurtii ugu horreysay markaan keenaynay oo gudoomiye Canjeexu noo hadlay oo gudoomiyaha gobolka noo ahaa, baabuurtii ugu horreysay waa meeshaan keenaynay oo inta aan u dadaalaynay inay dhisanto. Waxaan ogeyn xaruntan inay noqonayso xarunta isbedel doonka. Dadka reer Garbaharey, bulshadiinnu waa dad xadlaari ah oo ogol nidaamka dowladnimada. Maxaan marka aniga madaxweynaha maanta u taaganahay? Booqashadeennu maxay ku salaysantahay? Booqashadeennu waxay ku salaysan tahay dadka iska docyeerka ah oo dhinaca ka hadlaya oon system lahayn oo waxay ka fikirayaanba aanan aqoonin inaan reality u sheegno. Magaaladan ay ku leeyihiin doorasho laguma qabanayo, 8 saaco habeennimo xala iska wareegay, togaasaan dhinaca kale u goynayna. Xaqiiqiyan aan idiin sheegayna, doorasho meel lagu qabto oo ka amni badan ma jirto. Haddaan idiin sheegayna, muhiimadda keliya waan ognahay dadkan inay yihiin dad xadlaari oo dadka soo dhoweyn. Waxaan ilka rabaa marka reer Garbaharey, waxaad tihiin xaruntii gobolka. Xarunta gobolka maadaama ay xildhibaano ay imaanayaan oo lagu dooranayo oo si qaran loogu dooranayo, oo aad og tihiin siduu guddoomiye idin sheegay kuwo badan inay u calaacalayaan maalin walba leeyihiin warniyo meesha in laysku dilaan ka cabsanaynaa, intay adkaysan waayeen inay warqado qoraal ugaasyadoodii iyo inay saadiintooda ay leeyihiin Garbaharey kursigeenna ha la geeyo, ay ku soo qayliyaan. Bulshadaas noo qaylinaysa inaan cadaalad u soornaan rabnaa oo inta ay imaadaan oo ay ku raaxaystaan oo si xor iyo xalaala qofka ay rabaan oo ka turjumaya turjun xalaal ah oo aanan caburin ku jirin oo dimuqraadiyad ku dhisan oo human rights ku dhisan oo islaami ah oo qofka muslimka xuquuqdiisa loo ogol yahay inay isku soo doortaan Jubbaland. Taasaanu rabnaa, taasaanu ka turjumaynaa. Si taas loo helo waxaan ka rabaa soo dhowaantiina inay number one noqoto. Annagu maxaan joognaa? Amni kama welwelsanin oo soo dhoweyntiina kama welwelsanin. Xaqiiqiyan markaa idiin sheegna, aniga madaxweynaha waa is wareysanay, waxaan idhi xoogaa qashinka magaalada inaan nadiifino, xoogaa soo jiidano dadka iyo xoogaa guryaha in laga baxo. Muhiimaddu waa intaas. Meeshaan wax badan ay u baahan tahay marka assessment ku samaynay ma lahan markaa runta isu sheegno. Marka magaaladan aan isla nadiifsanno, guryaha qaarkood aan isla riijiyeyno, magaalo hoostegaraysa oo wax soo jiidata aan ka dhiganno. Muhiimadda inta ka dhiman waa intaas. Amniga waa 100%. Siduu ogyahay ammaanduuluhu, maadaama amnigii siyaasadda u qaabilsanahay, waa isla shirnay amniga, shir amni aan qabsanay gooniya. Waxaan idiin sheegayaa wixii ka bilowda berito inaan samayn doono operation gaaraya ilaa 40 kilomitir, ilaa 50 kilomitir, ilaa 60 kilomitir, oo laga bilaabo berito ayna istaagi doonin ilaa xildhibaan walba aan ka soo dooranno. Dameerka soo gelaya, gaariga soo gelaya, qofka lugaynaya, degmadan amnigeeda wixii berito ka bilowda say ahaan jirtay annagoo habeenkii lugaynayna inaan kasii boqol jibaarno, inaan tusno Garbaharey waxay tahay. Laakiin waxaan rabnaa shacabkiina inaan idinla shaqayno oo aad nala shaqaysiin oo aad noo soo warantiin oo meeshaan aan ka dhigno meesha ugu amni badan gobolka Gedo.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 100% waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan ognahay waxaan madaxda ku nahay shacabka reer Gedo ama shacabka reer Jubbaland inuu yahay. Qof aan shacabkoodin meel ma qaban kara. Innaga haddaan maalinka halkaa iska tataagnaano oo sidii Axmed Madoobe iyo raggii maamulku hadda halkaan laga saaray aan tataagnaan lahayn oon shacabka ka hor imaan lahayn, waa iska bixi lahayn sida ragga ayaga ah, ama kan ama meel kale noola saar lahaa ama annagoo xaaladdanada ay si kale taan iska joogi lahayn. Laakiin shacabka nagaan raacnay, kadibna waa ku soo baxnay inaan kusii dallacnay. Hadda waxaan rabnaa xildhibaanada halkaa la keenaya adinkaa xor, adinkaa dooranaya.
Inaad doorataan adinkaa laydinka rabaa. Annaga markaan tagna Muqdisho, haddii Ilaah raalli ka noqdo, dowladda talaan isugu tagaynaa. Xildhibaanada gobolka Gedo laga dooranayo 16-ka kursi ah, waxaa tale kuleedii inay noqon doonaan, wax layska jaangoosto ma noqonayaan. Dowladdana haddee horeyba u sheegtay, shacabkaa tale kule, dhalinyarada tale kule, odayaasha tale kule, gabdhaha tale kule, horeyaaba loo yiri maamulada gobolka iyo degmooyinka tale kule, dowladda tale kule, intaba talaa lagu wada leeyahay. Waxaan rabnaa marka inaad soo dhoweysaan Soomaalida halkaan imaanaysa. Ma aha 16-ka kursi keliya halkan wax lagu dooran doono. Waaba diiday Axmed Madoobe, nabsigaaba qabtayba, wuu diiday. Wax halkaa doorasho ka dhici doono ma lahu yidhi. Waxaa soo socda kuraastii Kismaayo lagu dooran lahaa o dhan halkaan lagu dooran doonaa. Waa guul noo soo kordha waay. Insha Allahu tacaala waxaan nahay dad isku duuban, waxaan nahay dad isku xiran. Halkaana waxay noqon doontaa beyska ugu weyn oo la fariisto oo madaxtooyada ah, adinkaana ilaashan kara. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waad jeceshiin, horey aad bu sheegteen oo waxaad tirahda dadka Soomaaliyeed oo dhan, Axmed Ciise iyo ragga odayaasha guurtiga hore baaq u bixiyey, gabdhaha hore baaq u bixiyey, dhalinyarada 5 bilood ka hor ay gogol dhigeen, laakiin gogashi maanta ay dhashay, halkaanaan la imaan doonaa. Marka insha Allahu dadkaas waxaan rabnaa si wanaagsan oo sharaf leh inaad usoo dhaweysaan. Xalaa ugu dambeysay suldaamadii cawliyaanka kuba, maxaan ku rahdaa, dadka beelaha Jubbaland degoo dhan qaybahooda kala duwan, Ajuuraan iyo maxaan ku rahdaa Garjan iyo qolada la yidhahdo muxuu ahaa Cawramare iyo Dabare iyo dhammaan dadka meesha degoo dhan way soo halkanay kusoo socdaan, halkanay kusoo socdaan dhammaantood ayagoo kuraastooda wata. Marka cid walbana kursigeeda xor bay u meeshay ku dooran karto, nabadgelya ku dooranaysa. Halkaana nabadgelyada noqotay. Ciidamada amniga waxay sugayaan, si buuxda u sugayaan amniga. Waxaana Ilaahay mahadiya maanta ragga iyaga gobolka ka shaqaynaya ma kala nihin ciidan iyo maamul, ma kala nihin. Haddii maamul la yahay gobol, haddii saraakiil gobol la yahay, haddii saraakiil degmo iyo maamullo degmo la yahay, hal far baan isku nahay, hal mid baan isku nahay. Adinkana shacabkiina waxaan ka rabnaa insha Allah hal mid inaad noqotaan. Dadka la soo tuurayo oo qabiil hebel ah meeshaas wax loogu waayo oo Farmaajo saas la leeyahayna, calooshiina ka saara. Qofkaad ku aragtaan si gacan bir isaga wada qabta. Dowladdan waa dowladd uga cadaaladsan, kumana raacayna qabiil. Waa Mariixaan ma dhahin, Mariixaannimo kuma difaacayna. Waxay difaacday way garatay dhinaca dhaqaalahay adkaysay, dhinacii waxay adkaysay maxaan ku ihahdaa amnigii, dhinacii waxay adkaysay dibidaha, dhinacii waxay adkaysay xaduudahan weligood la imaana ay imaado. Waad aragteen, maxaa inkugu dhiman? Dhinacii siyaasadda, dhinacii arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxqabadkii hadda u socota oo hadda bilowday oo gudaha anagii hadda kusoo bilowday iyo dalalka Soomaaliya oo dhan waxaan ku difaacayna waa taas. Hadda halkan waxaa la rabaa wadooyin aan weli laga dhisan in laga dhiso. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad waad guulaysateen, waad guulaysateen. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa sidaa inaad isugu duubnaataan, dowladdan aad ka mari dhalisaan. Baanyoley waxay meesha u fadhidaa culays kale maahan, waxay niyadda ku haysaa dowladdan amay dhacdaa, dowladdan 4 sanaaba loogu daray. Wallaahi wax kale maaha, annagu waa waraysanay ragga meesha joogaan, waraysanay amay dhacdaa, xilliga ay dhacda yaa niyaddooda ku jirta. Dowladdan shacabkii wataba 4 sano oo dheeri ha loogu daray. Hadda waqtigaan hadda la joogo, hadda doorasha la iska sugaa laleeyahay, laakiin waaba dooran tahayba. Insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, adinkana waa idiin mahad celinaynaa. Duhurkii alla gaari, si wanaagsan aad u hadasheen. Intaan isla joogno waa isla shaqaynaynaa. Haddana akhyaartan qada halkan ku diyaarsanay waa qadaynaynaa dhammaantiin.
Tirada horta martida waa 5000 oo qof.
Tirada halkaa imaan doonta waa dad aad u bilaaran. Canjaax kolley waa siyaasi weyn, waa la sii socdaa. Ani 2500 buu haystay asaga, laakiin waa 5000 wuxuu leeyahay waa soo socdaan, dad badanaa la soo xiriiray. Marka aadaa u mahadsantiin. Isaaq Qurow waad maqlayseen maamaadiisi aad u adkeed oo waa nagala kici waa u lahaa. Marka Xamidow haddaan iska kicin waa guulaysatay, wax kaloo idiin dhiman ma jiraan. Aadaa u mahadsantiin.
Aweys Cabdi Soona, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.